Mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye ayaa soo gaadhay magaalada Boorama, waxaanay kulan kula qaateen bahda waxbarashada oo horkacayo guddoomiyaha wasaaradda horumarinta waxbarashada ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye. Waxaanu guddoomiyuhu uga warbixiyey howlaha shaqo ee ay bulshada u hayaan waqti xadirkani uu saameeyey cudurka COVID-19, waxaana uu yidhi:
Waxaana halkan wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal xarun ahaan waa 10 xafiis iyo waxay leedahay hoolkii shirarka iyo muxuu ahaaye hoolkii markaa stoorka. 10-kaa xafiis afar ka mida dumar baa madax xafiisyeedka ah, xagga lixda kalena ay yihiin rag. Kulley ka wasaaradahan waxaan dee ka shaqaynay intan dambe wacyigelinta kahortagga caabuqa COVID-19. Dhammaantood waxaan ku wargelinay in iskuulladii, jaamacadihii, muxuu ahaay xadaanadihii iyo madrasadiiba ay wada xidhan yihiin. Welina intaanu ku jirneen kormeerka ku wadnay may dhicin meel iyadoo xadaysa ama iskuul furan aan la kulanno, ama habeen ha ahaado ama markaa maalin ahaato. Gobolka Awdal tiro ka badan 56,000 oo arday baa waxbarasho yaa wax ka dhigta, ama jaamacada ku jiraan ama dugsi dhexaa ku jiraan ama dugsi sare ama xadaanad. Sida jaantuskaa ku cad oo kulley halkaan ku caddaynay afartii sane growthka ay samaynayso ama enrollmentkii ardaydu oo ah dugsiyadii hoose dhexe, dugsiyadii sare iyo jaamacadihii. Sanad walba waxaan soo saarnaa statisticska ama enrollmentka ardayda oo sanad sanada, laakiin imika waxaan bal afartii sane ugu dambeysay aan isbarbar dhigno. Nagu cusub baa ka wasaaradaantaa laftigeedan kugu bogaadinayna, kaaga mahad celinaynaa inay wax wanaagsan oo tallaabo midho dhal ah ay ahayd, iyadoo u baahan tahay dadkii baadiyaha inaynu dee taasina qorshaheegiina tan maanta waan fikirnay, laakiin qorshihii kalena taasina inoo soo socoto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Axmed Maxamed Diiriye, waxaana uu ka warramay ujeeddada socdaalkiisa, waxaana uu yidhi:
Waxay ahayd in lasoo kormeero xaaladda coronavirus ee gobolka, oo guddigii maadaama ay wasaaraddu ka mid ahayd, wasiiradii guddiga ka mid ahaa midba gobolba ayuu tegey. Marka anu gobolkii Awdal, marka dee farxad bay ii tahay inaan markaa anigoo waxbarashadii aan la kulmo madaxdii waxbarashada. Sidii guddoomiyuhu sheegay, waynu ognahayoo iskuulladu way xidhan yihiin, laakiin xanuun baana yimi. Waa dee balaayooyinka adduunyada mid ka mida way fara badan yihiine. Xaggii waxbarashada iyo xanuunkani dhinacna waa ka challenge, waa kuwa xidhan iskuulladii, dhinacna fursad baaba kii guddoomiyuhu fursad baabay noqoto. Weligeed dee kumaynu fakerin war macallimiintiina ka duuba waxaanay maalin walba ay dhigayaan iyo cilmiganay maalin walba shubayaanoo maynu meel dhiganaba aynu ciyaalka intii fursad u helaysa dabeetana aynu gaadhsiino. Iyo wacyigelinta waa lagu kari laayay dadkeennii. Maraad mikrofoon qaadataan macallimiinta waa la ixtiraamaa iyo qolada waxbarashadee sumcaddiina noogaga faa'iideeyo.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigii uu hogaaminayey oo ay weheliyaan bahda waxbarashada ee gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa waxa ay kormeer ku soo sameeyeen jaamacadda Camuud, halkaasi ay kulan kula qaateen bahda jaamacadda Camuud, iyagoo intaasi kadibna kormeer ku soo sameeyey goobaha kala duwan ee waxbarashada qaar, kuwaasi oo ay dadka farayeen in ay dadku qaataan fariinta wacyigelinta. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.